Maxaan gubaa? Xaaskayga qaylinaysa daa maqlay u imaada ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso soo maaha? Naxariista aad u qabto markaa ii sheeg.
Xaaskayga naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadaan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanaan gubay, nin xanaaqanaan ahay, alaabteeda nin igama.
Assalaamu calaykum, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, video like saar, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Gooni soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Muuqaalka inaan ku fogaad maro, war farxad oo xalay la ii sheegay ayaan rabaa inaan qof aan ku kalsoonahayna oo ii sheegay inaan idinla wadaago, oo ah Sid Cali, ninkii xaaskiisa gubay Luul Cabdicasiis, iyadoo xaamilo ah, uur u leh, oo asagana maxkamadda dil toogasha ay ku xukuntay in lagu fulin doono xukunka Ramadaanka kadib. Maalinta saxda ah ee lagu fulin doonana lasoo sheegi doono isbuuc gudihiis. Waa warka saxda oo isoo gaaray. Maasha Allah, cadaaladdu ha sarreyso, cadaalad ha sarreyso. Marku fulinta xukunkana waxay ka dambeysay kadib markii raacfaanka ay ka qaateen arrinta xukunka ku dhacay bishii hore, racfaankii oo ay diiday maxkamadda gobolka Banaadir. Sid Calin sidaasi uu ku mari doono xukunkiisa, laguna fulin doono si live ah oo public ah oo waxba la qarinayn, oo Aaba Cabdicasiis uu kasoo qeybgali doono, oo saxaafaddii kasoo qeybgali doontana dadka hortooda loogu fulin doono qisaasta, insha Allahu. Wixii kusoo kordhana waa idiin sii sheegi doonaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Waa bil Ramadaan. Qofaan ku kalsoonaha warkaas iisoo dhiibay. Nala socda channelka. Hadda ayaanta mashquul mashquula iskana, waa Ramadaan. Ramadaanka markuu dhamaado isagaaba wax yaa 27 jaa ku dhow, caawa lix 27 waaye, laba ama saddexa ka dhimane intaas. Insha Allah channelka hadaa ka maqan iska dulqaata. Intaan ugu sii baxayaa, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo Maxamed Daauud wiilkiisa oo keenay caddayn ah gabadha walaashiis Caaisha inay geeriyootay, warqad uu ka keenay dowladda Sweden iyo wixii dhexmaray asii Maxamed Daauud ayaa rabaa.
Sheegaya warqadda qofka dalban karo waa hooyada. Teeda kale, midaan la dhahayo Safiya Cush, ha ka waalin aabahay, ha ka waalin, xaggoo joogaa asaa afkiisa kale.
Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Habar, hal su'aalan kuu qabaa. Maadaamaad adigu hadda qaangaadh tahay, meel degan tahay, gaara adrees leedahay, in wadanka sharci ku leh aad tahay, maxaad hooyo ula hadli weyday, u dhihi weyday, "Hooyoy, aabbahay xaq buu u leeyahay inaad qancisid, waraaqdaasaan u baahannahay dhimashada faahfaahinaysa, ina mari hooyoy, aan israacno, aan soo qaadna warqadda"? Maxaase adigu aabbaha WhatsAppka ugu diri weydo? Arrinkan maanta socda aad u damin weyda? Adaa damin karaya, ilaa adaa noola maanta 20 jiraay.
Maasha Allah, maasha Allah. Inta qof oo ka qayb gasha arrintan, halka qof oo su'aal fiican weydiiyo waa adiga. Ma garatay? Taas horta xagga noo dhig. Aan kaaga jawaabo su'aashan. Meesha maxaa ku qoran? 2020-ka 11-ka 24, mujeediin?
Aa.
Waa maalinta xeeto, waa maalinta waa maalinta waraaqada ee soo baxday.
Ku soco.
Ma garatay? Maalintaas walaashii markay geeriyoobay, aabahay waa wacay, waa la hadlay, waraaqada wuu i weydiiyey, waa rab inaa siiyo, way diiday. Kow. Labo.
Aabaa diiday.
Aabahay WhatsAppka kala xiriiray, waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa liigu adkay, habaaraa liigu horkeenay. Ma fahantay? Hooyana way soo Hooyana way Hooyana way soo diyaarisay waraaqadan, waan ii soo dhiibtay, ugee dhahday.
Waa waalid xanaaqsano in badan xidhaa. Ku soco.
Saasha la sheegay, hooyaday way daba taagneed aabbahay soo xabsi u galay ilaa wax kale. Ma fahantay? Xabsiga soo u galay ilaa hadda way daba taagneed, waxay taagneed, bax aabaha raadi, bax aabaha cafis weydiiso. Ma fahantay? Ayadoo xitaa asoo xitaa weli dhaawac sii gaarsiinaya ay dhehaysaa, ora raadi, raali geli, cafis weydiiso, ha ku dayanin, ha habaarin, ha aflagaadeyn, ha ku afcelin. Ma fahantay? Saas ayadoo dhehayso aan talada hooyado aa qaatay, talada hooyaa qaatay, waa baxay, waa raadiyey aabahay. Maxay hor imaaday? Walaasheetii ku dhacday. Ma fahantay? Waraaqadaana diyaara ahayd ee aabahay asaa meel kale u jeeday.
Habo, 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 haddaad imaqlaysid, aabbo waa aabbo soo rafaaday, sharcigiisii iyo noloshiisii iyo shaqadu qabsan lahaa maanta madow ka galay. Waa aabbo hooyalaan inigu soo koriyey, rafaad dheer Malta inii soo maray, tahriib inii soo maray, Maraykan haddana ini keenay. Inigii keligii hadduu haan lahaa, adigu inigu ini keenin, dhibaatada kumay dhacdeen. Maadaamuu ina keenay, ku han weynaa ina dhinac istaagtaan. Qadarkii uu dhacay, 10 sano xadhigaa uu soo maray. Aabba hadal badan ma qaadi karayo, wuu udhuul yahay, ma fahanti? Marka waxaa lagaaga baahan yahay wixii hore oo dhanba forget dheh.
Hadda waxaan kaaga baahannahay warqadan. Qofka keeni karayana haba waa adiga, ma fahantay? Aabbahaana siduu social media uga fadhiisto, haddii kale sidii saad walaasha u weydaad aabahana u waayeysa. Markuu isla hadlo, waa qof sonkor leh, waa qof sharcigiisi laga qaatay, waa qof noloshiisa madow ku jirto, ma fahantay? Marka aabba adu unbaa qancin karaya. Waxaad samaysaa, hooyo la hadal. Waxaad tiraa: "Hooyay, aabbaha inaan qancino xaq baan u leenahay, labadiina adaa u dhexeeya, adaa isku soo jiidi karaya." Warqadda aabba gacanta kasoo geli, WhatsAppkiisa waad haysaa, hadduuna xitaa kula hadlayn u dir. Xitaa hadduu ku baloogo, lambar kala samayso, uga dir. Aabbo wuxuu ku dhahaba waa waalid, wuu ku dhala, ma fahante? Manadiisaa tahay, ma fahante? Habo, waxii hore dhanba foorgada, hadda nala shaqee siduu aabba miidiyaha uga baxo oo u nasto, Soomaalina ugu qanacdo, warqadana la raadi.
Maya habo, saa u fakaraysid, saa u fakaraysaa sheegaysa hadda ani kow qofka u fakaraanu ahay aabahay inuu meeshaan soo fadhiisanin oo arrin fahmin uusan ka hadlin dhibaatadan wax haysta dhan oo laga saaro, ma fahante? Aabbo asaa dan kale leh, anu waa raadiyey wax kale. Horta wixii dhaca kasoo dhac, ma fahante? Wixii dhacay kasoo gudub, waxaas waa laga soo gudbay, laguma noqdo gadaal. Haddii gadaal noqdan aday qeylf ku dhaawacaysa, ma fahante? Keliga. So ani waxaan waa ka gudbay, waxaan dhan waa ka gudba habo. Ani keliya waxaa rabaa aabahay inuu hadduu xataa TikTokiis wixiisa baraha bulshadiisa kusii dhex jirayo, wax kale hala imaado, arrinteena family ha ka dhamaado, ma fahante? Arrinta family diyaara ula nahay.
Arrinta faamili wuxuu uga dhammaanayaa Dhegayso.
Arrinta familina diyaara ula nahay.
Habo habo, may maqlaysaa? Arrinta faamil aabbo wuxuu ka dhammaanayaa marka aad warqadda caddaynta ah u keentid, habo, ma fahantay? Social media waa layskaga jirayaa, dhib male, waxyaabo kale shactaro kalu nooga sheekayn karayaa. Laakiin haba tan Soomaali oo dhan maalin kasta in hooyada la jijiito sawiradooda haddaad raalli ka tahay, in aabbaha maalin kasta naagu soo korto cayda raalli ka tahay, inuu maalin kasta ooya haddaad raalli ka tahay, warqadda noo keeni maysid. Laakiin haddaad rabtid inuu aabbahaa kuu nasto, sawirada hooyadaa laguu dhigo, Soomaalidan dambe oo wixii cadaaladda raadinaya ay ku qancaan, haba warqadaa nala shaqee. Aabbaha waa waalid, wuu ku canaanan karayaa, wuu ku caayi karayaa, adiga magacaagu xabsi usoo galay, asagoo rafaad kugu soo koriyey, ma fahmaysaa? Wixii hore dhan daadka raaci, haddana aabbaha la heshii, inigoo heshiisa qolkan ka dega, warqadana beri subaxii hooyo maalin maalin bay kuu tahayba, hooyo ina mari dheh, waayo warqadda hooyo way haysaa.
Way soo socotaa habo.
Xoogaa yarba cadaadis yar baa ku jira, marka aduun baa kasoo qaadi karaya. Hadda aabbaha la heshii.
Maya.
Annaga waxaa social mediaha joogiya waxaan habar yar dulqaadkeeda waad yeelateen, yeeshana. Hooyana waa la raaligelin, miidiyahan usoo fadhiisanaynaa, aabbana wuu qancin ciyaalka, adna waa lagu raaligelin. Saas weeyaan habar, insha Allah. Maxamed Daauudo walaalo, wixii hore daadka raaci, hadalka soo afjar. Maanta wiil 20 jira dhasha dhinacaaga fadhiya, asaga wax kasta kuu keeni karaya, annaga waxba ma keeni karayno. Qofka ugu dhow oo hooyadii la hadli karaya oo dhahaya: "Hooyay, maanta aabbahay waan la heshiiyey, wax kasta diyaar buu u yahay, soo sii warqadda," waa inankaaga. Ma fahantay, Maxamedow? Wixii hore adna daadka raaci walaalo. Ilaahay baa kaa beeray, waa ubadkaagii, waa kuwaad usoo rafaaday, waa kuwa usoo tahriibtay, waa kuwa maltad oo tasiirad ah oo xanuun kulul aad u fadhiday, waa kuwaad Maraykan u timid, waa kuwaad xabsiga u gashay oo aad 10 sano kusoo laqday, ma fahantay, Maxamedow? Walaalo, sin Soomaalina kugu kacaan, wixii dambe aad u baahan tahayna ummadda islaamka ku garab istaagaan. Arrinka caawa iga soo afjar, inanka yar la heshii. Habar yar, adigana adaan kaa sugaynaa. 2700 bayna daawanaysa, faatixada ayna lii maraya, arrinkana saasaan kusoo jarayna insha Allah. Maxamedow, soo bax walaalo.
May maqlaysaa?
Haa, soo dhowow.
Anu halkan uma soo fuulin inanka yar inaan la googoosto. Ninkii ugu weynaa Duduble ee Cali Gooba lalahaa, Cali Sheekh Cismaan la yiraa, oo warqadan ka doonay hooyada, bal dhegayso codkiisa. Inanka yar uma soo fuulin.
Maxamedow.
Keenaye Maxamed, Maxamed.
Maxamedow, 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 walaalo dhegeyso,
Warqadan raadinayna wiilkaana waa nooga jawaabay, sug.
Maxamedow, cod ha inoo daarin. Waxaan kan ilmahaagii aad dhashay weeyaan, ma aha qof kaa ah ajnabi aan kula heshiisinayno. Waa waalid baa tahay, aabbanimo eeg. Sidaad maanta Caasho ugu danqanaysid aad uga seexan weydid, hadduu maanta inankaa yar ciil isku dilo, ceeb baad u dhimanaysaa. Waa ilmahaagii.
Xamdiyey, sheekada waad ka
Xamdi, wiilka ka qaad. Maxamed muudka ha galo, wiilka ka qaad jawaabta.
Haa, may, wiilka diyaar baan laahay bir, wax kasta aabihiina la heshiisinaan rabnaa.
Xamdiyey, hal mar i dhegayso.
Xamdi, Maxamed dhegayso, waqti sii, wixii xanafana ka reeba baay, sii waqtigiisa.
Haa, ku soco Maxamedow, wixii xanafa inaga ilaali Maxamedow, hayo ku soco.
Magacaawo dhanba dhinac bay ka rarnayd, waa arkay, way igu dambaawday, laakiin ma cafin maalinka qayaame ee xagga iga dhigtaa.
Anigu dhinac kuma rarnin. Maxamedow, aniga kuguma dambaabin.
No, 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 taa waa taa waa goonideeda.
Waxaan u ordaya waa faamilkaaga.
Waxaan kuu sheegayaa, Xamdi.
Maxamedow, saa wax u heshid.
Xamdi, Xamdiyey, inaadeer dictator baa tahay.
Maxamedow, way soo dhawaatay arrinta, buuq iyo qaylo jooji.
Maya, ujeedo kalaad leedahay inaad aniga iga sii caraysiiso. Maba ogolaanaysid, xur qofka kama dhigaysid, Xamdi. Dadka kalena u ogolaataa, laakiin aniga ma ogola. Xamdiyey, qof ku dilay ee haddana ku
Maxamed, xor baa taan ku weyneynayaa walaalo, dembi ha iga gelin.
Ma maana ay weynaynin. Aniga waxbana ay weynayn.
Ilaahay dartii Ilaahay dartiiban, Maxamed, oo arrinkan ugu jira kitaab jaamaca kugu maarna kugu dhaaranaya walaalo.
Xamdi. Inaad eray dhegayso. Xamdiyey, ii ogolow.
Isdeji.
Ii ogolow hadalka, ii ogolow.
Hadal hadal walaal, hadal.
Xamdi, haddaan ku masabito, nabadna kaa raadinayo kuna masabidanayo, yacni Ilaahay raalli kama ahan. Cadaalad inaad raadinayso ayaanad iska dhigaysaa. Waan u ogolaaday buu ku yiri inanka aabba, warqadiian aan u diri lahaayuu ku yiri. Kitaab jaamaca ku mari caawo, boqolaa boqolaa looga sabraayay. Bishii afraad ayaan weydiiyey ninkan, ninka ugu weyn Duduble ee kiiskan galay. Bal wuxuu yiri dhegayso.
Waxaa uu kamid tahay oo abtigii kamid yahay Axmed. Waana warqadaas keena. Warqadaas keena. Warqadaas wax badan baa la hadlay.
Yaa Ilaahay ugu basuuqanaa sihaam iyo mahadashaanta haddii arrintu wadhadhowde, maxaa warqad iyo dadkana laga dhegeysanaya?
Sibirsi anaa hadlaya.
Nambarkeeda wuuna ka muuqdaa warqadda, uu ku yaalaa meesha wareegsan oo gowaabinta nambarada ugu sarreeya waaye. 002-ga waxay kasoo gaabiyeen 2002-dii inay dhalatay, bishii 12aad shanteedii. Afarta nambaroo dambena waa afar nambaroo badanaa waa la qariyaa, waa sir, laakiin adinku banaankaad ba keenteen hadda way muuqataa, wayna fiican tahay oo wax badanaa kusoo bixi doona. Waana sababtaan u dhihi karo arrinkan wuxuu gabangab ku dhow yahay haddiiba la helo bishu nambarka. Xitaa hay-adaha qaar haddii wax la weydiinayo kuma sheegayaan haddii aadan afarta nambar oo dambe haysan qofkaas warbixintiisa. Way adkaanaysaa maadaama dad badan oo isku taariikh dhashay ay jiri karaan, magaca la iskaga ekaan karo. Nambaradaas afartaas nambar oo dambaa kala reebta oo dadka dhan calaamad u wada ah, qof walbana waa kala gooni. Gabadhii horaa sheegtay inaysan weli guursan, inay dhimatay 2022-kii bishii 11aad 18-keedii, meeshay ku dhalatay inay Soomaaliya tahay, magaaladay kaga dhalatay inay Muqdisho tahay. Laakiin laba wadda muwaadinna ay ka ahayd Soomaaliya. Weliba halkan waxaa ku cad inay muwaadin weli Soomaaliya ka ahayd, muwaadin Swedish mabay ahaynba. Sababta waxay tahay hadday ahayd waa lagu qori lahaa, haddaysan ayadu dooran in aysan noqon ma ogitaa. Marka warbixinta badankeeda waad haysiin. Halkaa la qariyana wax weyn ma qarsoona, wax ayada quseeya maha waxa qarsoon, waa waalidiinta waxa quseeya. Marka ha ku mashquulina taas. Haddii warqado badan oo ay kow ka tahay oo 31 ay jiraan.
Warqaddu goormay soo baxday? Warqaddu goormay soo
Walaal, waxay soo baxday, halkan waxaa ku qoran inay 18-kii dhimatay, 24-kii isla bishaasay soo baxday. Isla bishii laleeyahay way dhimatay, anugu inay dhimato ma hube, 24-kii soo baxday, taasoo micnaheedu tahay 6 maalmood kadib ay soo baxday markii dhimatay. Waxayna ku qoran tahay meesha sare garabkaaga midig oo xagga saraa, dad fiiriso gacanta midig dhanka sare markaad warqadda eegeyso. Sihaa, Ma fahamtay?
Aad iyo aad. Warqadda kalena inoo akhri walaalo, may maqlaysaa wiilka? Tanna inoo akhri, inanta si u akhrisaan aan eegne.
Ya, warqadan kalena waa isla magaceedii, taariikhdii dhalatay waa taariikhda ugu sarreysa, taariikhday dhimatana waa taariikhda ku xigta, taariikhda la aasayna waa taariikhda kale kusii xigta. Saddex taariikh oo kala duwan waa siday u qoreen. Meesha kale uud ku qoran tahana vega.